Mingisyada iyo rooxaama iyo fuuq buraalada iska wada tumaan. Meeshaas gole mingiska ku yaala. Cunugaana dee caruurtan iska daraagiska baratay buu iska ahaa, oo caruurta Soomaalida unbuuba kamid yahayba, oo overdoseka intaasoo jeer buu noqday. Waaba tii ayadoo hooyadiis babil ka sheegaysay. So waxay istiri dee waa nin bukaa boqol u taliya, bal waxaan qofkan waalaya ama junuudaadii yahay, ma garanaysaa? Caruurtaana balwadahaas ay cunayaan, balwadu lacag bay rabtaa, ma ogtahay? Lacag bay rabtaa, inaad isqarisid bay rabtaa, waxbay rabtaa. Ayaga laftigooda dhalinyarada se walaahigaa sixirka iyo balaayada iyo aad bay u bartaan, ma garanaysaa? Si booliska ugu dhacaan, say indha suracaad u sameeyaan, wayba raadiyaanba marka.
Okay, laakiin Queen, ma laga yaabaa waxa kusoo diroy inay Isaaq yihiin say sheegayso?
Waxay isku haystaan waa gooni, laakiin cunugan ismaamadu waxa isku waxa saxda meesha ka jira, anaga aragtideedan ka hadlaya. Marka cunugii wuxuu isiri jinkan iyo mingisyadan iyo waxaan iyo baawaradan haddaabad heshinba iyo dadkan hadxaraynaya, dadkan bidbidayo, oo baawir baaba kuu soo baxayba, ma garata? Baawir aad intaad Maraykan ku noqotid deegaankiska waaweyn iyo booliska iyo aa uga dhumatid, daraagiska aad rabtidna aa u heshid. Marka baawarkiina waa u soo bixi waayey. Ma mingis baa baawar ku siinaya? Baawarkiina wuu waayey. Marka wuxuu iska dhaadhacsiiyey islaanta fargalkeedii waa fargalkuu qaba, ma garanaysaa? Baawarkii buu raadinayaa, waxbay cayaalkan waxbay qoraan dadka maaragtay Hollywoodka ku jira, wixii xisaabu horta isku dhufsaday. Tan kalena balwadu
Walaalay, adigu adigu malaawaad baad nooga sheekanaysaa imika mise wax jiraad nooga sheekanaysaa?
War malaawaal maa, waa xaqiiqe. Mudgal niyahow, mudgal malaawaal.
Miyaad hubtaa?
Xaqiiqadaasaas midda kalena Xasanow, Kiniyo waxaa Maraykan, Xasanow, laga cunaa caruurta wax dejin kara aysan jirin oo caadi dadku u waashaan, oo intaasoo caruura waxaan aqaana inta la kaxeeyey Xamar iyo meelaha lagu xiray, qur-aan kasta la saaray, kiniin kasta oo waaliyeed la siiyey, xabeeb loo geeyey, wax wax ka tara la waayey, oo xaarkoodii iyo kaadidoodii cunay, oo wax kasta inta lagu sameeyey gadaal loo soo celiyey.
Dani horta Agram maxaa ka khaldan yahay?
Way buuxaan Maraykan, wayna ogtahay Luuley waddanka way ka war haysaa, ma garanaysaa? Marka cunuga balwadiina dee way haysaa dee.
Waxaan wax shaqaynaya maaha, dad waaweyn baan nahay. Macquul maa waxaad sheegaysaa, walaalay? Buud naga gal.
Ninow deg adiga marka, deg aabbaha wasa deg.
Waa wax reer
Waa dejiye, iska dhaf. Wuu waalan yahay abbaa, qof waalan wiilku.
Xasanow, sooma arag? Xasanow, sooma arag sida dad sida jiici u dhudhutinayo, qori noqonayo, meel saa ugu qalalsano, marmar kaamirad laga tuuro, sooma
Muxubu waa tee? Muxubo aaday ma joogtaa?
Dadkaasoo kale marka daawooyinkaas ay cunaan, kiniimo khatar ah yaa la cunaa.
Ah, ku soco, ku soco. Haye, war waxaan waa la yaab. Marka wiilkan hadda ka hor waxay tiri animinaad buu u tegey, waxay dhaheen hooyadaa waa evil, soo dil si uu lacag u helo. Inuu dilo ma dhici karto marka dambe.
Dee wuu dilayaa. Maxaa waxaan wax kasta wax ku xay, because qofkan qof ayow ma ahan, maskixiyan bay kiniimadan dadka u dilaan. Ka waran kiniin lagu leeyahay waa lagu dhimanaya oo la cunayo oo intaasoo qof ku dhinteen wadankan? War idinka waddan nabadaad joogtaa, Maraykan overdose wax la dhahaa ka jira. Caruur gaarisay uga buuxeen iska hurhurda oo wada dhindhintaa loo imaana, ma fahante? Qof looxsuu u yahay saa indhahaas uga siinay, wuu hurdaa, waaba qal.
Way dhamaysateen? Okay.
Haya, ma xishootaan? Because rag ma haysataan dee, raggiina wada.
Queen way aamustay. Queen, maxaa helay? Ma dhamaysatay, Queene?
Marka
Ma dhamaysatay, Queene? Waa aamusneed cabaar dhan baa aamusneede.
Maya, sorry, qof ay wacaayay mana arkeen. Marka Xasanow,
Haddaa hadlaysa dee hadalkaaga haaf lama socono annage, kusoo celi. Waa hadlaysa indhaha.
Marka caruurtii dadka wadankan jooga, dad intay gaari ka buuxaan, ma aragta Xasan, oo caruuro dhanoo intay gaari ka buuxaan ayagoo ku qalqalalay, rag waaweyn dee oo ku wada dhindhintay loogu yimaadaa jira. Qofkii kiniinkiibu liqaya, wuuba iska qalalaya, overdose la dhahaa, overdose buu cunugaas u dhinta. Dhibaatada ka jirta marka Maraykan iyo daawooyinkan la cunayo, daawadii baa cunuga haysa dee. Waxaasuu bartay, qof waxaas bartay oo maskaxdiisu dhaqaaqayso oo maskaxiyan ahaan u si kale u wareersan dee maxaa hooyo iska daaye? Walaahi bilaahi, sida bisadu inta kuu qasho labada dhigood kaa jaru, madaxaagoo fiiqfiiqla weliba lugaha gashanaya, ma fahanti? Because maskaxdiisa maba joogtaba. Soo maamadaas ani waxaa aaminsan in riski ku jirto, way iska sheesheekeynaysaa, laakiin walaahi lama aamini kara, ma garanaysaa? Marka ku socda.
Haa, horta kuweynay, horta wax jiraad ka hadashay, laakiin ma ogtay qofka noocaas oo kale ah ee daroogada isticmaala ama nooc adigu dee nooc caynkaas oo kale ah, ma ogtay qof kula cadow ahina inuu kugu soo diri karo?
Midda kale, afkiisa waxaa kasoo baxaysa "Isaaqa baad neceb tahay, Isaaqa baad neceb tahay, waadna neceb tahay, Isaaq ahaan baad ii sixirtay." Waxa ayaa ku programmiyey. Hadduu say wallaahi yahay oo daroogada dadku dee say wallaahi waabay u badan yihiinba. Qabiilka muu sheekeeyeen, xataa muu garteen, xataa qabiil soo muu qaadeen. Marka anigu waxay la tahay arrintaad sheegaysana way jirtaa, dad cadow u ahayna dabada way ka wadaan wiilka oo way ku darayaan. Marka kolley horta waan u ducaynana, horta Allah ha caafiyo. Hadda waxaynu bal aynu falanqeyno sidii wax looga qaban lahaa, ama bal talo iyo tusaale sidii haddii wadankii lagu celin karo, haddii loo samayn karo gargaar kale, haddii wiilka cilaash lagu xidhi karo. Marka arrimuhu way fara badan yihiin. Marka inkastoona qabiil u tumbardhacaan, haddana waxaa jira, waxaa laga yaabaa dad kale oo cadow ahi inay dabada ka wadaan wiilka. Wiilka laftigiisuna hadda uu khaldan yahay oo uu magaranaysaa daroogooyin iyo balaayo isticmaalo. Marka Maamulyon riski bay ku jirtaa, weliba riski aada u fara badan, waayo anytime buu soo wereeri karaa, hadduu lacag ka waayo, haddii lagu soo diro, haddii balaayadan ku kacdo. Marka wallaahi laftooda khatar bay ku jirtaa. Marka sidii iyadana loo badbaadin lahaa, wiilkana loo horta caafimaadka Ilaahay baa bixiye, dee gargaar looga fidan lahaa, taana horta bal aan ka hadalno.
War haye, adigu bal horta yaad tahay adigu hortay?
Waniyo aniga inaad arde maxaa kaga cidda horta ninkan Xasan uu khaldan yahay ninkan.
Niyo adiga niyo maalinta hadda sootaan aan hoos ku
Maya, reer meesha reer lagama hadlay, Xasanow, Xasanow, reer meesha
Program baan ka hadlaynaa, arrin baan falanqeynaynaa.
Naga daadee niyo, adiga niyo nin weyn noqon niyo, naga daa niyo.
Haysto unbaad la qabsanaysaa.
Haye, reerka maxaa keenay meesha? Reerka, Xasanow, meesha maxaa keenay meesha? Nin baa laga hadlayay.
Maya markii uu ka dhaco hadal Naga daadee niyo.
Reerka soo qaadan. Waliba soo qaadan.
Hanugu noqon gabadhii beelamaafiyo alkulista eed hanugu noqonin oo ogaadeenka sheegay.
Aniga Isaaqa.
Markay sarqaanta iska soo boodaysa.
Meesha waxaa laga hadlayay, Xasanow, ag fahan dooda fahan.
Dhegeyso. Anaa ku
Dooda anaa Xasanow meesha.
Okay. War ha dhamaystir niyo, mayga u kaadi niyo, ha dhamaystee.
Dhegeyso adeero.
Ilaahay hooyadii
Aniga Isaaqa adeero.
Ninkaa dhulkaa ku dhashay ogaadana ka sheegin hooyadaa ay hawey futumadoobay ku dhala was.
War hooyadaa wase aamus.
Dhegeyso.
Dhilla baan ka hadlayn, ogaadeen sheegatay aabbaha was oo ogaadeen ahayn baan ka hadlayn. Aabbaha iyo hooyadaa was ma ogaadeen baan wax ka sheegnay?
Wiilka Agram
Naag dhillaa oo beelamaafi la yidhahdaan ka hadlaynay oo qabiilka ogaadeen ku qaraabato oo dhilla ah baan ka hadlaynay, mana ahan ogaadeen. Maxaa kaa qaldan marka?
Dhegeyso.
Maxaa ka qaldan noo sheeg.
Dhilaa ku dhashay hawiyii ku dhala was.
Hooyadaa iyo aabbaha was ogaadeen mitiida deg niyo Hoos u deg.
Garee ku dhala was. Xaggee joogtaa naalaa?
Garacayo garacu dhalay deg waryaa aabbaha was. Naag alkulistaan ka hadlaynay oo ogaadeen ku qaraabato oo sharafta ogaadeen ku dhashay so habeenkiina $5 lagu waso.
Horta wiilka Agram horta wiilka yara Agram wuxuu isku haystaa malaa keligii inuu isaaq, aniga inaad rin Isaaqa.
Sida.
Ogaadeen lama caayini, balaayo.
Ogaadeen lama cayni, sharmuutada ku qaraabato oo magaca xataa beelamaafi ayada iskama leh. Magaca gabadha iskale waa taqaani, waa gabadha Hawiyaha.
Meesha waxa saaran baa cabtooy ku ebaaday.
Haa, waa maanta cabtooy baaba soo weerartay. Maanta waa maalintoodii arbacada saas oo kale ii soo weeraraan.
May waxa Agram baa bilaabaya qabiilka, Agram baa bilaabaya niyow. Agram
Hadda magaca beelamaafi gabadha Hawiyaha ka soo xadaa la yidhi.
Waa munaafiq.
Agram hadduu leeyahay, Agram hadduu leeyahay Isaaq baad u tumbarraacaysaa.
Adaa meesha qabiil
Agram muudgal walaal, muudgal.
Yahay qabiil meesha ma keenin, Xasanow, baatay.
Dhamayso. Muudgal haddaa, muudgal bas, muudgal ha dhamaysto.
Agram hadduu leeyahay Isaaq baad u tumbarraacaysaa.
Warniyo aniga ha idaalin, bilaahi calaykum, muudgal ku soco.
Horta ninkan uu ku xejiibe.
Sultaan.
Agram hadduu leeyahay Isaaq baad u tumbarraacaysaa, war anigaa nin Isaaqa oo habar awalaniyow inaad may fahanti wixii jira inaad arday laga hadlayaa. Wiilkan nin yarina waa wiil Isaaqa oo Gaxajis oo Muuse Ismaaciil ah. Marka walaalay, waxba qabiil ha leefleefin, anuu qabiilka maba hadalba, may fahantay? Maama Malyuun ciddii cadowga ku hayd markay timid Hargeysa waa la ogaa, may fahantay? Marka hadduu ku gaarayo mar anigu dashay waa garan maaye.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan ka hadlaynaa arrintaas seriouska inaad arniyow, marka qabiilka naga daa.
Maya, wiilka in lasoo dirayo dee gacan kale meesha ku jirta waxaaba ka ogtaha hooyada hadday xitaa yuhuud tahay, qabiil inaa u caydin ma wax banaanba oo qabiil soo qaadi. Ayada hadday rabto dee waa waarid, waaridna wuxuu rabo iska sheeg sheegi karaa, moogtaha? Marka wallahi Ilaaha soo hanuuniyo ninka. Hadda xilli waaridee lagu soo noqdo oo ahane, cunug hadda yar ma joogo, waa nin dhowr iyo 20 jira, moogtaha? Marka dhowr iyo 20 jir sidii dhoocishii kuula tirsanayo nin ah, rag iyo dumar, nin wiil dhowr iyo 20 jira koriyena la tirsigiisa tabar uma hayo, oo dee dhowr iyo 20 jir aad soo koriso, Xasanow, daaqada kaa soo caynayo, dee tabar umaba haysid, ma fahante? Oo xooggaagii oo dhan xambaarsan, hooyana xaggaba iska dhig. Marka Ilaahay awlaadaha soo hanuuniyo, subxaan Allah. Dee Ilaahayna taasoo kalena Shar wixii shar Allaha ka musiibna.
Kuwiina hadda soo eeg. Hadda maamadu Riski bay ku jirtaa.
Riski bay ku jirtaa wallahi, dhowr iyo 20 jir kuu soo tirsanay sidii dhoocishii.
Kuwiina hadda maamadu Maxaa kula gudboon? Bal maxaa kula gudboon? Maxaa ma in la kala kaxeeyo, ma in wadankii la wada keeno?
Wallahi anigu waxaan wallahi anigu waxaan dhihi lahaa Anigu waxaan dhihi lahaa Maama Milyuun waxaa tale ahaan u siin lahaa, maadaama carruurtan daroogada bartay, xitaa haddii meel lagu xiro, markuu cunug waxyaalaha yararkaa cuno ayuu caadi noqdaa, ma ogta? Waxyaalaha waaweyn ciyaalka hadday cunaan, xitaa meel haddii lagu xareeyo, maskaxdoodu say uga kabato way adag tahay. Marka tigid inta loo raadiyo ha laga soo dhoofiyaan dhihi lahaa. Iyaduna acuudu bilaahi min shaydaani rajin, waa dhale soo raac wax la dhaha ma jirto intay dhahdo, meelaheedaasay iska joogta aniga dhihi lahaa. Wallaahi wax kale talo kale ma hayo, because naftaada haddii lagugu yimaado waa riski weeye, ma garanaysaa? Naftaada haddii lagugu yimaado sheekadu wayba xun tahayba, waa ay dhalay iyo ma jirto. Dad badanoo dawaaridkood dilayna waa jiraan. Soomaali wayse isa sheegayna islaamada qaraacaad.
Ani adaa Kuwiina ani adaa America joogin, dadkan systemka America dad ilmaha ku dhashay ma fahansano. Abba ilmahaas America ku dhashay hooyadood way dili karaan, wax weyn lama hadduu daroogeysta yahay.
Way bay dili karaan anytime.
Because waxaa uga qaalisan hooyada iyo bini'aadanka iska dhaafee, booliisayna ka baqin oo dowladda Maraykankeena ka baqaynin, ayaga dhan waa suicide, waa qof isdilaayo oo socdo waay. Marka qof isdilaayo oo socdo waxbuu sii galaafanaa. Maamalyuun nafteeda hadday ka naxayso, wiilkaas soo maaha dhe, dowladda Kenya ha u dhiibto, dowladda Kenyana ha dhoofiso, safaaradda Maraykankana ha lala hadlo. Tigid soo ma aha, haddee lacag keena xataa safaaradda Maraykanka dadka tigidka way usoo jirtaa, pocket moneyna way siisaa. That's it. Maraykankana waxaa la hadlaya Kenyaanka, nin Maraykanaan haynaa ilana dembi unaga gala male, dalkiisa u celinina, waa laga soo celinaa. Inta soo ma aha, maalinba bridge ha seexdo, maalinba badda ha tago, maalin ha qabtaan ha xiraan, maalin ha soo daayaan. Badanaana Maraykanka daroogistayaashu ma xiraan. Dadka dembiyada gacanta hadduusan qof saarin uu maantoo dhan cabo oo kaniini isku dil inuu deg deg u dhintayba jecelin ayaga, xanaaneyn xanaaneyn iyo no iyo xirxirow iyo waxaas ma jiraan. Suuqiisu uu iska sii soconaa. Haddaad tirahdid "Wiilkan ii qabta," xataa kuuma qabanayo, waaba idabda adaaba lagu xiraa. Haddaad tirahdid "Wiilka ii qabta," ma qoraan waxaas. Marka ha iska soo celiso nafteeda ka naxeys. Maamada wejiga xataa way ka barartay. Hooyo oo wiilkeeda saas noqday way dareemi kartaa. Maamalyuun naaga waxaa arkay ayaga maamalyuun idaasaa ahaan jirta, ayada waxay rabtaa ha ahaato, hadday gaaltaa xataa, maxaa la dhahaa, ayada nafteeda ayadaa nafteeda u baahan tahay. Wiilkana waa qaangaar, ayada xaq iyo xuquuq wuxuu ku leeyahay male. Aabihiis soo dirdirayo soo maaha, ha doonto wiilkiis, ha doonto odayga oo halkan joogo oo wiilkaasiiti hooyada ku diraayo. Maamulisa sheegaysa aabihiisaa soo diray tiri. Wiilkiiba markay kaxaysatuu dahab noqday. Awal homeless uu ahaa, meelahanuu iska taataagnaa Minneapolis. Hadda markii
Darbi jiif buu ahaa, bal darbi jiif aad nolol gelisay. Waxay tiri YouTube furo, gurigayga dhinac kaga noolow, cunuu cab, nolosha Afrika baashaalka ah. Wiilkiiba wuxuuba isiriba afaaro kale. Marka Ilaahay amarkiisa waa kolley un waaba masiibo walaahi. Laakiin waxaan dhihi lahaa mataqaanaa war bal hala iska duceysto. Acuudu billahi, Ilaahay qof weyn waaba arkay, ma ogtay? Waagan waddanka imid baa waxaa arkay wiil xoogaaga lacagta markii hooyadii usoo dhacdo wuu garaacaa, wuu ka qaataa, wuuna shaqaystaa, waxba waa isku darsadaa, islaantuu dilaa, derisku lama hadli karaan. Markaasaa yiri meel waarid la dilaayo hal gabar iyo asagay dhasha lagulaha soo korisay. Marka waaridku iyadiina waxay ka baqaysaa inaan xira ma rabo, ay ku leedahay inaan xiro ma rabo.
Waalidka waxay diidaa inay xiraan, ay diidaa, laakiin waalidka hadda waa soo jeesteen, way xiraan.
Haa, marka wallaahi Soomaalida yacni caasi weeye, dhuqdhuq waxaas hadda adduunka caasi weeye laysdhihi jiray ma lahee. Qof walba duceyso, shaydaan kale iska naar. Adduunyo lays cunayaa la jooga, qof walba adduunyuu raadinaya, mid daroogas raadinaaya, mid nolol raadinaaya. Yaan laydin qalqalan waaridow, ma garateen? Yaan laydin qalqalan, is ilaaliya.
Qofka hadduu qaangaaro sida Maraykanka oo la dhaqan 18 hadduu gaaro uu edeb kuula joogo, welcome. Hadduu edeb hadduu maya Edeb hadduu kuula joogi waayona, screen order ka soo qaado eriyadaada iyo baabuurtaada iyo guryahaaga iyo meelahaaga.
Hana soo sheeganin. Hana sheeganinba gebigiisaba.
Hadduu soo istaago, horaa laga qabanaa, 6diisa sano soo leefaa. Hadhowna
Hadda wixii bagagacda ku haya gaarigeediibuu ahaa baan u malaynaya, waa maqlaysa.
Haa, gaariga wuu ka jejebiyey, gurigana daaqadana wuu jejebiyey. Kibir, wuu kibrey. Wuu kibrey, gurigana wuu ka jejebiyey, daaqadii uu ka hadlaayana wuu jejebiyey, gaarigii banaanka u yaalna wuu jejebiyey, galaaftay.
Warde waxa maamada waalay fiiriya. Maama Milyuun markay noo imaanaysa, Luulay, gebigeedaba social media markay imaanaysa maxay noogu timid? Ayadoo shaqo tegi weydoo habeenkii markay seexataba gaariga laga xadayay noo timid, soo ma ogi oo oroshay. Strayskii bay qarin weyde. Marka niyahow barka Ilaahay amarkiisa waaye, Allah carruurta soo hanuuniyo.
Dad badan oo qarsanayana waa jiraanoo dee situationka waa ognaha luuley. Waxaan aa aragto isbitaalada, waxa rehabyada ku jira, waxa home groupyada ku jira, waxa xanuunsan, yacni kii rag ahaa ninkaan ogeyn.
Rag ah Soomaaliya u baaba'ay. Rag Dambanaa.
Wuu baaba'ay. Sida kuwa Soomaaliya jooga caleenta u cunayaan oo wax u dilayaan, kuwa waddankan joogana daroogo iyo wiil facooda cadaan oo indho buluugala xabsigiis iyo wiil facooda indho.